Waxaa jiray wiil yar oo la odhan jiray Cabdiraxmaan oo da'diisu ahayd 7 jir. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ilmo aad u jecel barashada Qur-aanka Kariimka, waxaana ku dhex jiray xiiso weyn oo uu u qabay inuu xifdiyo kitaabka Alle. Maalin walba, Cabdiraxmaan wuxuu kacayay goor hore si uu u tukado salaada subax, kadibna wuxuu bilaabayay inuu akhriyo oo xifdiyo aayado cusub. Waalidkiis, aabbihii Maxamed iyo hooyadii Xaliimo, waxay aad ugu faraxsanaayeen dadaalka wiilkooda yar. Aabbihii iyo hooyadii waxay mar walba ku dhiirigelinayeen Cabdiraxmaan, iyagoo u sheegaya muhiimadda uu leeyahay Qur-aanku iyo barakada ku jirta barashadiisa. Waxay kaloo barayeen sida loogu dhaqmo oo loogu noolaado tilmaamaha Qur-aanka. Cabdiraxmaan wuxuu ku dadaalayay inuu maalin walba xifdiyo ugu yaraan laba aayadood. Markii uu dhammeeyey juska ugu horreeyey, qoyskiisu waxay u sameeyeen xaflad yar oo lagu ammaanayo guushiisa. Dadaalkiisa iyo jacaylkiisa Qur-aanka ayaa keenay in Cabdiraxmaan uu ku guulaysto tartanno badan oo Qur-aan akhriska ah oo ka dhacay dugsigii uu dhiganayay iyo xaafaddiisaba. Waxaa lagu ammaanay codkiisa macaan iyo fahankiisa qoto dheer ee aayaadka. Habeen walba ka hor intaanu seexan, Cabdiraxmaan wuxuu akhrin jiray suuradda Al-Mulk, isagoo raacaya talooyinkii waalidkiis. Tani waxay ka caawisay inuu helo hurdo wanaagsan oo barako leh. Sida uu Qur-aanka ugu dhaqmayay, Cabdiraxmaan wuxuu noqday wiil wanaagsan oo xushmad badan. Asxaabtiis iyo macallimiintiisu waxay jecel yihiin dabeecaddiisa wanaagsan iyo akhlaaqdiisa sarraysa. Jacaylka Cabdiraxmaan ee Qur-aanka iyo ku dhaqankiisa ayaa horseeday guulo badan oo uu ka gaaray noloshiisa. Wuxuu noqday tusaale wanaagsan oo ay ku daydaan carruurta kale ee xaafaddiisa, isagoo muujinaya in da'da yari aanay caqabad ku noqon karin barashada iyo ku dhaqanka diinta. Sheekadan Cabdiraxmaan waxay inoo muujinaysaa sida jacaylka Qur-aanka iyo ku dhaqankiisa, iyadoo lala kaashanayo taageerada waalidka, ay u horseedi karto guul iyo barako nolosha ilmaha yar.